Saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan nidaamka isbarbardhigga iyo qiimeynta sugan ee aqoonsiga rakaabka si looga hortago socdaalka sharci darrada ah. Munaasabadda xiritaanka tababarkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wakiilo ka socda dowladda Mareykanka uu hogaaminaya Master Bob iyo saraakiil ka socda hay'adaha amniga gudaha iyo kuwa caalamiga ah sida Interpol. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in nidaamkan uu yahay tallaabo weyn oo lagu horumarinayo maamulka socdaalka iyo adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah, taasi oo lagu gaari karo adeegyo degdeg ah oo ammaan ah.
Hay'ad keligeed shaqo qaban karta ma jirto. Dhinaca dukumentiyada marka aan rabno inaan xaqiijino si loo aamino dukumentiyadeenna iyo tallaabo kasta oon qaadayno, waxaan ku qasbannahay inaan la shaqeyno CID, waxaan ku qasbannahay inaan la shaqeyno NIRA, waxaan ku qasbannahay hay'ad kasta wada shaqeyn lala leh inaan la shaqeyno. Saasoo kale barnaamijkan hadda hirgalane waxaan ku qasbannahay inaan la shaqeyno aviationka, sidoo kale transportka. Adduunyadana runtii hay'adahan wada shaqeyn horumar dalkooda ma keeni karaan. Waxaa jirta theory dhehaysa haddii hay'ado wada shaqeyn lahaayeen culeysyada dalka ka jira maba ka jireenba. Intaa kadib barnaamijkan caawa haddii aan u soo laabto si gaara runtii waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Bob oo safaaradda ka socda iyo tiimkan ka imaaday Maraykanka oo Rodney hogaaminayo. Sababtuna waxay tahay halka sitmaan la soo dhaafo shaqada habeen iyo maalin ay wadeen, waxayna u shaqeeyeen runtii si howlkarnimo ah. Sidaasoo kale saraakiisheena waxay muujiyeen feejignaan iyo dadaal dheeriyo runtii ay ku fahmeen barnaamijkan. Barnaamijkan hadda ka hirgalay Muqdisho ama Aadan Caddane, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan dalka mustaqbalka inaan ku faafi doono. Soomaaliya waa dal qaniya, waa dal resource leh, waa dal adduunyada la jaanqaadi kara. Waxaa Soomaaliya dib u dhiganay oo runtii colaadaha noo keenay waxaa ugu badan amni darro ay la xiriirto fikirka xagjirka runtii Soomaaliya la keenay oo dibadaha nooga yimiday. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dhiiri doonaa systemkan inaan isticmaalno, aan hubino dalkeena amnigiisa.
Sidoo kale wakiilka Mareykanka Master Bob ayaa sheegay in taageerida ay siiyeen hirgelinta BISIS ay ka turjumayso iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya labada dal, isagoo muujiyay kalsoonida ay dowladda Mareykanka ku qabto dadaalka Soomaaliya ee dhinaca amniga. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in nidaamkan BISIS uu sare u qaadayo awoodda dowladda ee la socodka dhaqdhaqaaqa dadka, xakameynta tahriibka iyo weliba dembiyada la xidhiidha, isla markaasina uu kaalin mug leh uu ka qaadan doono sugidda amniga qaranka. Wasiirka ayaa dhiirigeliyey in saraakiisha tababarka dhammaysatay ay si hufan uga faa'iidaystaan aqoontii ay barteen.
Dalbato oo baasaboorka guduudnaa oo quruxda badnaa oo maxaa la yidhahdaa diblomaasi adoo wato la yidhaahda baasaboorkaada waa xaaraan inaan ku dhijino, waa ka faanaynaayo, warqad baa ku siinaa dhex gashato, waxaa ku gelaysaa haba aadin dalkaas. Markii baasaboorkayga laga faano in sticker lagu dhajiyo oo warqad la isiiyo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxa weeye waa lagu yasay waay, qabkaadii baa wax loo dhimay waay. Maxaan ku keensan karnaa? Waxaan ku keensan karnaa dadaal annaga aan dadaalnay. Marka musuq maasuq oo la dagaalanay, wax isdabamarinta oo la dagaalanay, wadaadkii fiicnaa ee qur-aanka aqrinahayay Mukhtaar oo uu lahaa shaqada la qabanaya aan ugu dhowaanay Ilaahay dartiis, warkaas aad buu ii galay. Shaqo kastoo la qabanayo haddaan niyeysan Ilaahay loogu shaqaynayo dartiis loogu dhowaanayo, ajir fara badan baan yaan ka helaynaa. Shaqadii dalkan waa hagaagaysaa. Waan idinkugu celinayaa, haddii saan loo shaqeeyo oo qaabka hadda muxuu ah shaqada ku socoto loo shaqeeyo, dowladda Maraykanka hadda way garab istaagtay ama wayna garab istaagtay Soomaali ahaan, hay'adna way garab istaagtay, dowladaha garab istaagaan, baasaboorka aniga hagaagahayo. Wiil aniga qeyrkayga oo dal kale ah marka aan fiise ka rabo ima dhihi doono maxaa la yidhahdaa waxaa lagu dhex gelinhayaa warqad yar oo sticker ah lagu dhex gelinhayaa, adiga baasaboorkaada ma ku dhejinayn ima dhihi karo. Waxayna ku imaan kartaa bahashaas dadaalka aad hadda bilowdeen iyo waddada cagta saarteen bay ku imaan kartaa. Waxaa ballan naga ah inaan idinkala shaqayno oo aan idin horseedno oo system keliya oo qur ah dalka Soomaaliya ma kala maarmaan, hay'adaha dowladda ma kala maarmaan, waa hal dowlad oo Soomaaliya la yidhahdo. Waxaan rabnaa hay'adda socdaalka markii loo soo doonto baasaboorka, hay'adihii kaleeto oo ku shuqulka lahaa oo kaarka bixinaya sida NIRA oo kaleeto, Sida CID oo kaleeto oo iyada laftirkeeda, maxaa la yidhahdaa, dambi muxuu ahaa, dambi ma leeyahay mise ma lahan ka shaqaynaysay. Gobolka Banaadir oo laga rabay inay dhalashadii sugnaan sameeyaan oo maxaa la yidhahdaa iyagu laftirkoodu kaarshanaashta bahasha la jira dhalashadii sugnaan in la sameeyo la rabo, waxaan ku dadaalaynaa inay wada shaqeeyaan oo hal system ah. Markii uu dhalashadii sugnaanta u sameynayo gobolka Banaadir, inuu og yahay CID da ninka loo sameynayo dambiile ma yahay mise ma aha, inay og tahay NIRA saas la eg, in adinkoo fadhiya meeshiinni aad dhihi kartaan alla leeyahay systemka isku xiran adinkana baasaboorkii.
Cabdulqaadir Cusmaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.